Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo kulamo is-afgarad ku soo dhammaaday ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirweyne lagu xallinayo tabashooyinka ka dhex jira dadka Soomaaliyeed oo la iclaamiyey in lagu qabto deegaanada maamulka Puntland. Doorashada kursi ka mid a golaha shacabka oo aysan ka qayb gelin musharaxiintii u qorshaysnaa oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo haatan booqasho rasmi ah uga bilaabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir looga hadlayo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysan Soomaaliya oo ka furmay magaalada Mandheera ee dalkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo shaaciyey liiska guddiyada golaha wakiilada maamulkaasi. Saraakiisha ciidanka AMISOM oo sheegay inay fureen waddooyin xirnaa oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Midowda Yurub oo ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo Qaahiro kula kulmay dhiggiisa dalka Masar, iyo koox baaritaanka Qaramada Midoobay u xil saartay dilka weriye Khashoggi oo gaaray magaalada waa dalka Turkiga oo haatan booqasho rasmi ah uga bilaabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir looga hadlayo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysan Soomaaliya oo ka furmay magaalada Mandheera ee dalkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo shaaciyey liiska guddiyada golaha wakiilada maamulkaasi. Saraakiisha ciidanka AMISOM oo sheegay inay fureen waddooyin xirnaa oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Midowda Yurub oo ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo Qaahiro kula kulmay dhiggiisa dalka Masar, iyo koox baaritaanka Qaramada Midoobay u xil saartay dilka weriye Khashoggi oo gaaray magaalada waa dalka Turkiga. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janawari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Daahir Cilmi Degani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo dhan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooniya ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa kulankii ugu dambeeyey ee maanta waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad. Dhinaca kalena shirweyne ayaa la iclaamiyey in lagu qaban doono maamulka Puntland bisha saddexaad ee nagu soo aadaan, oo la sheegay in lagu xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan dadka Soomaalida. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Kulan u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, islamarkaana diiradda lagu saarayey xalka gaaridda khilaaf muddooyinkii u dhexeeyey labada dhinac, ayaa saaka ka bilowday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Muddo dheer oo uu wadahadal socday, saxaafadduna dibadda joogtay kadib, waxaa soo dhammaaday shirkaasi, waxaana la shaaciyey in xal laga gaaray kala qaybsanaantii dhinaca ra'yiga ee u dhexaysay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sharaxaya arrimaha ay isla meel dhigeen labada dhinac.
Waxaa aada looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo, sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka, looga wada shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliyeed dibudhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan. Shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo, iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen isimada reer Puntland, waxgarad, abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco, maadaama fursad aada qaaliya oo ahayd. Waxaa dadkii oo dhan isla qaateen ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xalidhalay laga noqdo, hore loo socdo, dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo. Runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo Garowe ka qabsoomay oo Ilaahay uu noo suurageliyey.
Dhinaca kale, madaxweynaha caleemasaarkiisa loo tegay magaalada Garowe Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada shir nabadeed in bartamaha bisha saddexaad ee sanadkan lagu qabto magaalada Garowe si loo dhammaystiro inta ka dhiman wadahadalka siyaasiyiintaasi. Isagoo sii hadlaya ayuu dhinaca kale ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Soomaalidu in ay iscafiso islamarkaana ka shaqayso midnimadeeda.
Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland siday horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadooba oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shakhsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walbo ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqayso nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto.
Xafladdii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee 26-kii bishan oo ay isku arkeen madaxda iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid furta baal cusub oo nabadeed, maadaama waxgaradkii halkaasi joogay ay ku cataaween in aan loo kala kicin ilaa xal laga gaaro madmadowga iyo khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya madaxda Soomaalida. Waxgaradkaasi ayaa siyaasiyiinta kula dardaarmay in wax kasta oo dhacay laga noqdo xalay dhalay, islamarkaana si wada jir ah loo wajaho midnimada iyo iskaashiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna maanta waxaa lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka tartankiisa oo ay ka qaybgalayeen afar musharax. Waa afar musharax la doonayay inay ku tartamaan kursigaas, hase yeeshee waxaa la sheegay in hal musharax oo keliya oo goobta ku sugnaa kadibna uu ku guuleystay. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Turki.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa ku guulaystay kursi ka bannaanaa baarlamaanka aqalka hoose kadib markii uu ku soo baxay doorasho aan cidna kula tartamin. Afar musharax ayaa u tartamaya kursigan bannaanaa oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo xubin ka ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, iyadoona 44 ergo ay dooranayeen xildhibaanka buuxinayay kursiga ka bannaanaa golaha shacabka. Afarta musharax ayaa kala ahaa Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Isaaq Macalin Sheekh, Xasan Macalin Ibraahim iyo Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur, iyadoona saddex ka mid ah afarta musharax ay ka maqnaayeen goobta doorashadu ay ka dhicisay oo ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saddexda musharax ee aan soo xaadirin goobta ayaa waxa ay ka hadleen sababta ay u soo xaadiri waayeen doorashada, iyagoona sheegay in loo diiday inay gudaha u galaan madasha ay ka dhicisay doorashada. Arrintaasina waxa ay ku tilmaameen musuq maasuq kii ugu xumaa. Dhanka kale, Injineer Maxamed Nuur oo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, waxaana uu sheegay in Cabdulaahi Sheekh Maxamed uu ku guulaystay kursiga bannaana ee golaha shacabka, isagoona helay 35 cod. Waa doorashadii ugu horraysay oo nuucan u qabsoomta iyadoo ay ka maqan yihiin goobta doorashada ay ka dhicisay dadkii u tartami lahaa, balse guddiga doorashooyinka qaranka waxay ku tilmaameen doorashadii maanta dhacday inay tahay mid ansax ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin oo hogaaminayana maanta waxay u ambabaxeen wadanka Kenya, booqashadaas oo lagu sheegay inay tahay mid rasmi ah uu casuumaad ka helay madaxweynaha wadanka Kenya. Dhinaca kalena, shir looga hadlayo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ee geystaan iyo xiriirka wadamada Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa ka furmay Mandheera. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo, ayaa maanta booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay shaaciyeen ilo ku dhow madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadli doonaa adkeynta xidhiirka labada dowladood, ballaarinta iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xidhiirka istaraatiijiyadeed ee labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Kenya uga qaybgeli doona magaalada Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, sida dhowaan ay shaaciyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geystaan xadka labada dal, gaar ahaan burburinta ay aalaba u geystaan xarumaha shirkadda Hormuud ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlayay shirkaas ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale looga hadli doono arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha labada dowladood.
Shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ayaa cagta mariya dhowr xarumood oo ay Hormuud ku leedahay deegaano ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.
Saraakiisha ciidanka AMISOM xubno ka socday oo Baraawe tagana waxay halkaasi kaga dhawaaqeen in la furi doono qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe.
Taliyaha ciidamada dalka Uganda ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Michael Kabango, ayaa la sheegay in booqasho uu ku gaaray magaalada Baraawe iyo deegaanka Maryan Gubay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay in howlgallo ay ka wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi oo ka socda Midowga Afrika ayaa la sheegay in hore halkaasi loo geeyey si ay halkaasi ugu sameeyeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee AMISOM ayaa la sheegay in safarkiisa sidoo kaleeto uu ku tegay garoon diyaaradeed oo ku yaalla magaalada Baraawe, halkaasoo la sheegay inuu ka socdo dhismo ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan iyo weliba sidii ay dagaal xooggan ula geli lahaayeen xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa xusay in Al-Shabaab xilligan ay soo food saartay dhaqaale darro xooggan, kadib markii uu sheegay in lagala wareegay magaalooyinka ku yaalla xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay dhowaan samayn doonaan howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu furo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay doonayaan in halkaasi ay ka saaraan miinooyinka lagu aasay iyo weliba waxyaabaha kale, si sahayda gargaarka bini'aadinimo ay u gaarto deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland waxa ay shaaciyeen liiska gudiyaha waa guddiyada golaha wakiilada maamulkaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha guddoomiye ee iska doorteen guddiyadaas. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa warkan eegaya.
Liiska guddiyada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta lasoo saaray xilli maalmihii ugu dambeeyey guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka maamulkaasi ay mashquul ku ahaayeen dhismaha iyo isku hagaajinta guddiyadaasi. Guddiyadan oo tiro ahaan ah 8 guddi ayaa ka kooban midkiiba 6 ilaa 7 xubnood, waxa ayna kala yihiin guddiga shuruucda iyo cadaaladda, guddiga siyaasadda, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka, guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, iyo guddiga amniga iyo nabadgelyada. Guddiyadan oo ah kuwo dastuuri ah ayaa baarlamaanka Puntland u qaabilsanaan doona in ay dabagal ku sameeyaan shaqooyinka wasaaradaha iyo sida ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolladaasi degan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhex maquuranayay isbeddello lagu sameynaya hay-adaha kala duwan ee maamulka, laga soo bilaabo soo xulistii xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 26 xubnood, magacaabistii guddoonka golaha iyo ku-xigeenadiisa.
Iyo doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee 8-dii bishan ka dhacday hoolka baarlamaanka magaalada Garowe, taasoo ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha Soomaalida iyo caalamka marka la fiiriyo sida ay ku dhacday iyo tartankii daahfurnaanta ahaa ee dhex maray murashaxiinta Puntland. Muddo kooban kadib, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga sugayaa soo magacaabista golaha xukuumadda maamulkaasi.
Welina wararkii arrimaha Puntland quseeyey ayaanu ku guda jirnaaye, Midowda Yurubna waxa ay ka hadleen isbedelada siyaasadeed iyo midda doorasho ee ka dhacday maamulka Puntland oo dhowaantan ay ku guuleysteen xubno hoggaan cusuba ugu horeeya madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa warkan eegaya.
Midowda Yurub ayaa aada u boogaadiyey qorshooyinka isbeddelka ee uu wado madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen hore lagu caleema saaray magaalada Garoowe. Midowda Yurub wuxuu u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland una rajaynayaa inuu ku guulaysto xilka cusub ee loo doortay. Midowda Yurub oo saaxiibka soo jireenka u ah Puntland waxaa ka go'an inuu la shaqeeyo Deni, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Yurub. Dalalka Yurub waxaa kaloo ay sheegeen in ajandooyinka madaxweyne Deni ee ku qotomaa dhismaha dowlad leh tiirar adag oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa iyo waxa loogu yeero argagixisada, sidoo kalena shaqooyinka loogu abuurayo ay fursad u tahay da'yarta. Isagoo ka hadlayey xafladda caleemasaarkiisa, Deni oo 53 sano jir ah, kaasi oo bartay dhaqaalaha, wuxuu ballan qaaday inuu joojin doono hay-adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo argagixisada. Madaxweyne Deni ayaa si la mid ah wuxuu carabka ku adkeeyey inuu fursado shaqo u abuuri doono dhallinyarada, isaga oo ku nuuxnuuxsaday sida ay maamulkiisa uu da'yarta kaga qaybgelin doono siyaasadda. Midowda Yurub ayaa ka fuliya deegaanada Puntland mashaariicyo u badan dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Halkaa warkaasi habeennimo kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee stuudiyaha Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kula kulmay dhiggiisa waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi magaalada Qaahira, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada waddan. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday hirgelinta ku dhowaad 30 heshiis oo u dhexeeya Masar iyo Faransiiska oo ku kacaya qiimo dhan, waa qiimo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Waxyar kadib markii uu gaaray magaalada Qaahira Axaddii shalay ahayd, Master Macron waxa uu sheegay in uu Siisi uu la yeelan doono wadahadallo qoto dheer oo si furan uga wada hadli doonaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Masar. Xiriirka labada dowladood ayaa xumaatan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2007-dii, waa 2017-kii, markii uu Al-Siisi booqday magaalada Baariis oo Macron ay isku khilaafeen wax ka qabashada ku xadgudubka xuquuqda insaanka ee ka taagan dalka Masar. Xukuumadda Al-Siisi ayaa waxa ay bulshada rayidka ah ee Masar u aragtaa inay tahay mid ka adag nidaamka Xusni Mubaarak marka laga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo dalkaas lagu xiray dad badan oo wariyaal ay ka mid yihiin tan iyo markii la afgambiyey dowladdii Maxamed Mursi sanadii 2013-kii.